Qalanjo waa ayo? Waa naagta maroodiga, naag maroodiga qurux leh.
Oo foolxum ah markaa soo saaray.
Foosha Ninkaa ka qurux badan, moogtahay? Maroodiga naagta iyo ninka, ninkaa qurux badan.
Yes.
Naagtu waaba qalfoof. Markaasaa lagu yiri qalanjo, markaas anaa qalanjo ah.
Acuudu billah.
Ah, waxaa lagu oranaya maxaa qalanjo ah? Qalanjo waa wixii foosha xumaa, waa loo macaaneyey. Wadaad la yiraahdo, aniga waxaan ka bartay nin la yiraahdo Idaajaa oo muxuu ah, wariye miyaan jiray, fanaan waxaas ahaa Idaajaa oo wax badan sheeg sheega. Idaajaa baa wuxuu yidhi gabar baa inta loo soo orday waxaa la oranaya heblaayo waa qalanjo baa la oranayaa. War qalanjo waa naagta maroodiga, ma quruxday leedahay noo keenu yiri, gabdhahan lagu lugoynayo. Markaas mid walba waxay ku leedahay anoo qalanjo ah. Maxaa qalanjo ah?
Waa elephant. Dadka say walaa it's a female elephant, which is zooga ma ku arkaysid because way foolxun badan tahay.
Aad bay u foolxun tahay.
Elephantka Maleka iyo elephantka femaleka kana aragti mar walba ama moviega ama zooga waa male, waa the male elephant.
Laakiin markaad aadid safaariga, markaa aadid aa qumayada arkaysaa say u foolxun tahay. Waa wada carfadyo, say u foolxun tahay.
Hey, wait a second, Ms. Waaba lagu even the female animalka femaleka waa lagu shaqaystaa, umada siday ka dhigeen maxaa way safaarka.
Markaad raacdid safaariga waa arkaysaa.
Female elephant zoo loo keeno. Yeah, waa lagu saaraa miya?
Zoo Ma loo ogola, zoo lama keeno, laakiin markaad safaariga aadid dee banaanka iska joogaan, duurkay joogaan, soo maaha? Marka waa arkaysaa habartii iyo odayga iyo carruurtii, waxana waa arkaysaa. Marka asaga waa nin qurux badan oo saa u toogtoosan, laakiin ayada acuudu billaahi min ashaytaan, qalanja ay hor istaagtay.
Is that he said?
Anaa mar safaari raaci doona insha Allah, idiin soo duubi doona. Waa soo duubay in badan waagaan tagtegi jiray.
Oh yes, I cannot wait.
laakiin hadda idin kala tusaya.
No tag, no tag safari. We want to see that. We really want to see vacation key safari and elephant yashi, kala arag, all those wonderful stuff. Qofkan wuxuu ku haashtay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Hey, halkaa ku imaanaysa darooyinka xaarar.
Sharmuuto kasta bisinkay ku carartaa, bisinka Ilaahay baa leeyahay balaayo ku heshay iska soo dhac.
Waa DS Ani oo maanta dhul kusoo dhaxa aa lagugu tufay fadarayo fadarayo iyo kii Maxamuud Daaudaa dheheedaa na shar moto.
Sharmuuto wallaahi bilaahi waa nin bay tiri, waa nin.
Ha, waa nin, waa gartay samanaha waa nin.
Faarxinkii futo jira dhaco, caqli ma lahan. Horta Sahrow, ma aragtay nimankii karaamadii waa ka tagtay?
Maxay uga tegi?
Eber waa zero bay noqdeen.
Muxuu noqon waay?
Waxay ahaayeen qashin go' noo huwan bay ahaayeen. Markaasaa go'i laga qaaday, mise maxaa xaar ah, maxaa dheebar ah, maxaa bahalkii ah, maxaa digsi daloola ah, maxaa koob jaban ah. Waxaaba loo tegayba balaayadan waa daboolnayde, waxay ii wada necib yihiin daboolka anaa ka qaaday.
Ha.
Go'ay ku
Every right ay leeyihiin inay ku necba.
Kuwa hadla way dhahaan, kuwa hadla maamuliyun anagoo libaax iska dhignay dheheen, balaayo kula tagtay bay waxay naga dhigtay dheheen, jiir tuug oo meel walba galahayo maryaha cunayay naga dhigtay dheheen.
Ma
Anyway, nin ma jiro. Markay anigu hadlaan waa ka naxaa se u baaba'een, because awal wax maba aanaa u fiirsan jirin ba nin weeyaan wiilka.
Hoos markaa ka dhageysata mas you saw it yourself, right? Yeah.
Maxamed rasuulullah, wallaahi waa ka naxaa, waa zero, waa zero. Markaasay go inta noo huwadeen oo busto korka iska soo saareen baan inta go'i ka qaaday, bustihii ka qaaday, oo go'i ka qaaday, oo shaarkii ka bixiyey, oo macawistii ka saaray, faaraxinkii futo jiriraco fiilyadi kaanayahow soo bax, mise waa koombo, mise waa digsi jaban, mise waa kiridhe go-an, mise waa dhaybar, mise waa qashi, maxaa qash, mise waa basal la diiray qolofkeed, maxaa balaayo dhex taala. Waxaase inta guryaha ku haystaan bay orayaan ninkayga ma rabo, balaayo ku marweyse.
Looga kalaa suubina, waxaa ka fikray through it markaasaa sheegaysa raggan waa basically ma aragta dadka markay koomaha ku jiraan oo qofka dhimanayo ventilator machine la siiyaa, ma ogtahay dadka? It's called life support mashiinka life support. Dumarka Soomaalida life support, especially umudacsooyinka, life support ay ahaayeen. Markay umudacsada ka dhaqaaqday life support, maxaa dhacay qofka koomada?
Wuu dhimanaya. Mashiinka haddii laga furo ama naf yaroo jirraca ku jirta ama waa dhimanaya, maxaa u haray?
That's why dumar ha intaas That's it. Gabar walba hadda way qosay, gabdhaha way fahmeen. Arka life supportka dadka ku nool, qofku wuu jaa mar hore u dhintay, is gone.
Laakiin life support waxa buufiya beep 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 mahana waa kaas.
Buf buf, haa, laabtaa Boodboodaysa, haa.
Beep. Beep beep, dumalaan qolkay soo galayaan, beep beep.
Faaraxinka.
I know, I know. Hadda la soo subin, hadda qaata trademark of Dumaland qaadina. Hadda waa life support. Hadday gabdho mic u qaadanayaan inaa u jeeda camal qololaa la aaday waryaa wasaqay.
Ha aadeen.
Hadda kaasi.
Queen Araweelo maxay tiri? Stop.
It's life.
Ma kii ma baktigii baa sariirta kuugu jira, Queen Araweelo? Ya Queen Araweelo waa tuma horta? Queen Araweelo waa xaar mise waa nin? Waa transgender baa laga yaabaa.
Who?
Possible. Queen Araweelo mataqaana?
Queen Carawela gabar waaye, soo maahan? It's Queen Carawela.
Queen Araweelo hadday gabar tahay, stop bay tiri. Ma dheebarkii iyo digsigii
Maya, stop waxay ka wadaa qosolka may ka wadaa.
Miya?
Wait, MMS Queen Carawela hadday nin noqoto waa kan sug masuurkee soo celina. Sister Hong ha hilmaami. Dadkana noo soo baxday.
Sahara, ma xasuusataa waa markii transgender
Ninaa noo soo baxay him hay ku soco ya MS ku soco.
Waa markii transgender la keeno Soomaali ah oo la dhaho waa ree hebel oo anigu aan kuwaan aqaano xataa sheegay ree hebel bay way nagu soo riixday, faastay nagu soo riixday, ay dhihi jireen, ma xasuustaa?
Ah, yes.
Hadda wax transgender ka hadlaaya ma arag, because kulligood oo dhan wixii lacagaha giftiga bixin jiray oo dhan transgenderay ahaayeen iyo laga roonayaal bay wada ahaayeen.
DL ha.
Markii aan baraha bulshada soo galay, horta buurbuur kuwa la oran jiray oo MJ ahaa, kulligood laga roon waagaasay wada carareen. So beentaa la isu sheegaya meeshaan shaarar kalaa lala joogay. Kii ugu dambeeyey king wuxuu ahaa kii the captain la oran jiray oo reer Bicdiyahan. Waa khaniis. Maalintaan eribu inta ordaybu naag isku soo xaramka way iska aadaan iyagoo khaniis. Kuwii qaawanba xaramka waa aaday, soo ma ogid?
Horta ilaah haddaa laga cabsado MS ha way aadaan, waa arkay Soomaalida waaba meesha.
Xaramka waa Qaawanba waa aaday, haa.
Waa
Kabtanna wuu aaday. Muxuu aaday? Shaar buu qabay, laga roonu ahaa. Markaan iri waa laga roone, bastarka bastar ku dharay aan iri, wuu inta orday gabar uu social media ka bartay reer Bicdiyaana Bambaasadan keensaday buu guursaday. Muxuu ku guursanayaa? Imisaa naqaanaa nin laga roono ahoo naag guursada? Imisaa naqaanaayo bisexual la dhaho? Meeqaan naqaanaa? Malaayiin baan.
Kaaba kasii daray.
Oo anaga sheeka reer hebel, anu qofna reer hebel kuma qiimeeyo. Qofku wuxuu yaan ku qiimeeya. I don't care. Waagii buu joojiyey. Aan idhi war waxa qashinkaa waa laga roonay, anagu waxay xaramku noogu bamarsiyoonaya. Wuxuu waagi aniga ii jeclaayo giftiyada ii siin jirayna qabiil iima uu siin jirinin. Victim buu ahaa, victimnimadu ii siin jiray. Markii dambena waa igu direen isagoon i aqoonin, aniguna aan aqoonin buu gifti ii siin jiray. Markii inuu qabiil igu siin jiray, qabiil iguma siin jirinin. Victim buu ahaa, victimnimadu ii siin jiray. Markii dambena waa lagu ataagareeyey.
Bes waa kaas. I agree, I agree. Way jiraan dad badan. I 100% agree. Ta.
Marka reer hebel, reerkan war anigu qofka xeebaha iga soo gala waa sheegaa. Qofka qas lacagtana lacag waa Ilaahay waa isiiyaa, lacag ma waayo. Ama YouTube aan ka helo ama dad ha isiiyo ama aan horeyna anaa u shaqaysan jiray, haddana waa shaqaystaa. Dee tax payer baan haystil, soo ma ogidin? America tax saddexdii sana hadda soo xareeyey. Hadda maxaa layga rabaa? 3 years markaan joogan America aadaya, 3 sano tax aan soo xareynaya.
That's right.
Soo ma ogid? Every 3 years baa lagu ogolyahay, ha.
Make sure you pay your do you do your taxes because
Taxiga markaasaan soo xareeya.
Don't screw up the IRS. Waa aragtay dadka dhan
YouTube la geeyo, public section 8 loo geeyo, anaa ugu horreeyey. Ma inaysa historygaas imaanayn ba idinla taha? Way imaanaysaa iyadoo proof ah oo ay dhahaan inta recordkayga lasoo baara ayadaa noogu horreysay, should be inaa ugu dambeeyeyna.
That is
Because section 8kaygii baan intaan qaaday, incomekaygii baan geeyey. Roodaa ila socotay, Roodaa ila socotay maalintaan geeyo, markhaati iga ahay.
Always is better inaad clean noqotid, wax ka fiican.
So haddaan wasaq qarsan lahaa, maxaa wax la iiga waayey? Meel xun waa la iga waayey, tuugo waa la iga waayey, balaayo waa la iga waayey, been waa la iga waayey. Wadankana long time baan imid. Minnesota 1998 baan soo degay, Maraykanna 1997 baan imid. Iyo 16kii baana soo galay endigeedii. Intaas u dhexaysay maxaa ceeb la iiga keeni waayey iyo dhibaato iyo balaayo la iiga keeni waayey? Why? Why la iiga keeni waayey? Because dantayda aan aqaani.
That's true.
Manaa is ilaalin jirin. Marka waxaa idiin sheegaa, horey u socda. Sahra, I love you so much.
I love you too. I love you, Thank you.
You the best. You the best.
Thank you. Ah, thank
Saaxiibtinimo kolley uma noqonaysid, naagna saaxiib uma noqonaysid aan malyuun ahayn, waa ku ogahay, because anigoo kale ma helaysid. Waa ku ogahay.
I know.
Anigana saaxiib adigoo kale ah oo runta runta waa gubtaa. Anigoo haddeer MMS ah markay Sahra wax ii sheegto, runta waa i gubtaa, because truga dadka waa hortigaraysaa.
Truth is true. U sheegay.
Truth is Waa i gubtaa.
Truth is truth. Waa waxay igu naceen.
Markay wax runa ii sheegto way i gubtaa. Markay igu dhacaanna waxaan dhahaa, wax laguu sheega, it's your fault, why not? Marka maxaa been laisugu sheegaa?
Because that intaasaa sheegay mis true friends, sidaasaa ku fahmay runta qof isku sheegi karo arool ciyaara. Laakiin qof
Runtu waa wax xanuun badan marka laguu sheego. Runtii ila socoto Saarahayd baa waxay igu tiri wiilkaaga aadi naa qubayo aad wiilkaagaa laygu yiri freeshayga dheh waa iga fakata.
Adigaga, yes, it's
Waxaan waxaa la xaman waaye, waa la isxantaa, saaxiibada waa isxantaan, why not? Laakiin ma u sheegaa? Waa waxaan ku xanta, waa u sheegaa.
Yes, she does.
I say this baan dhahaa. Gabar baan waa waxaan ku iri, Allah, inay isixirtaan u malaynayaa. Waa very nice, honesty ii tahay, wanaageedii baan ka yaaba. Saa waxaan ku iri, waara tan miya isixirata? Hadda tay ii samaynayso ma arko. Markaasaan maalinta dambe waxaan ku oran kartaan qof intaan maalinta dambe israacanaa, waxaan ku iri, anoo tugtug wada saaranahay, waxaan ku iri, hadda ka hor miyay isixirta? Way isixirtaan ku iri baan ku iri, way isixirtay. Marka haddaa isixirtayna waa isixirtay, haddaa isixirtayna isakay cafi baa iri. Idinku laakiin ma dhihi kartaan.
Waa kaas.
Wallaahi billahi tallaahi, qofaa saa u xamatay inaadna u sheegi karin.
Mm-mm. Waa waxay isku dagaalaan, waa waxay soo waa kana hadda intaas gabdho oo isdagaalay 20 30 years afaara soo maahano nin iyo wax soo galo ay isku sheegaan.
Naciima Joker iyo hadda Farxiyo Kaba Yare, you know inay weligood saaxiib ahaan jireen.
Haddaa Waa kaas.
Shiishada isla cabi jireen, Jaad hadday waa isla cuni jireen, hadday cunaan, hadday shukaansadaan wax agta naa walba iyadoo nin shukaansanaysa is ag fadhiyi jireen oo shiishada cunaya. Saaxiib bay ah, laba naagood oo saaxiib waa taqaanaa waxay wada samaynayaan. Hadday tanu sharmuuto tahay, tanna waa sharmuuto kale. Hadday tan wax dheydgarayso, tan waa dheydgaraysaa. Hadday tan abortion samaysay, maybe tanna inay samaysay ama ay la og tahay. Hadda marka maalintay isu soo fadhiistaan, hadda anigu isqufo, maxaaba naag iga sheegi? Maxayba naag iga sheegin? Yaa tii igu ogeyd xataa, yaa hadday igu og tahay, maxay iga sheegi?
Taas.
Aniga I was remember maraan abortion samaynayay, ilmahayga waa kaxaysta. Boom.
Waa kaas.
So waxaan idiin sheegayaa, qofku weligay baan isku kalsoonaa, anigu ma aqaan meelaan kalsoonidaas ka keenay. So waxaan idiin sheegayaa, Laba naagood oo saaxiib ah hadday markay diriraan caydooda kuu keenaan, ha dhegaysanina.
Waa u dhalay.
Waa waxay isla wada yihiin, waa isla yihiin. Aniga qofka markaan colka la ahay, markaan caayo, means markuu saaxiibka ilaah, maxaan u caayo waayay?
Waa waxaa la yaabay kee ahaa run. Ani waxaa la yaabay MMS, qofaa dhehaysa "I love you", qofaa dhehaysa saaxiibaa tahay, qofaa ka helaysid. See hadhow qofku waa la kala tegi karaa, yes, wax way dhici karaan, laakiin see u fadhiisan kartaa, u cayin kartaa? Waaba qofaa.
Weligaa ma aragtay intaan kugu xanaaqo xataa oo ku baloogo oo kaa tago? Weligaa ma aragtay intaan soo fadhi, Sahraasaa igu tiri, Sahraasaa imisaan wax ii sheegtay, imisaan wax kuu sheegay?
No,
Weligaa ma dhacday?
Never. Because waa sidaa, same here, because waxa waa inay bartaan qofkan saaxiib ka dhigatay, no matter wax ka dhaco. Wax waa haddaa lagu soo qoray dadkeena westag waa naqaana, waa girl code MS. Wax girl code la dhahaa jiro, wax waxaa jiro oo no matter what you go to your grave ma jirto oo dumar ah. Dadkii dumarka hore way suubiyaan, dumarayaasha meelaha jooga way suubiyaan. Naag walba ma suubis, of course, waa 50-50, laakiin that is more respectful. Raggaba way isku suubiyaan, waa aragtay MS intay is caayaan iyo whatever, like caaydood waa just kor soo maahano, caayda korka caadiga ah. Hadhowna shah within adiga aday maba ahan 2-3 hours mid kalaa soo dhex galaaya, hey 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 hey, ragaatiin isku xishooda.
Maxay sida naagihii isugu haystaan?
Waxaa lagu caayo Waxaa lagu caayo maxaa thank you MS ma la dhaho sida naagaha camal u fiirso wax walba ragga marka war sida naagaha camal emotional aa noqon. Ma anaga emotional? Waa kuwaan emotional everyday na caayo. Ha, sida naagaha emotional isku xidh, ha ha ha, isku walaa waa wiilka walaalka may magaa iso, iska dhaaf, iska dhaaf. Dumar maa laga yeelo? Ma jirto. Midba miday usoo fadhiisanaysaa corner to corner, laba team ay noqonayaan, team per team. Ha ha, girl code for Somalia. Waa ku salaam mas. Thank you guys, I'm out.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. I love you so much. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa.
Thank you for
300 iyo xoogaha YouTube-ka iga soo booqda, halkaa igala socda, beelka furta, halkaasaan cajiradka haddeeraan soo duubayaano. Allah seebaan u labisan doonaa talo saaki nabarkiina lawaa ii biskooday. Yaa ya raajabeeto xay tarta ya waalac raaraacay roojida. Intaa hadda isoo kala xiro soo labistaan live waxaan soo galayaa, video soo duubayaa kala xiran. Yaa wax la dhaafayana malaha, wax walbana waa la keenaa. Oohinteena waa keenaynaa, farxadeena waa keenaynaa, qosolkeena waa keenaynaa, daalkeena waa keenaynaa, wax walba anagu banaanka. Marka isoo booqda, YouTube-kayga imaada. Anigu TikTok isoo follow gareeya iyo 1 milyan iyo midna ma raadiyo. YouTube-kaasaan xoogaa shaaha ka helo, shaahaas mataqaan. Haddeer haddaan galo TikTok intaasoo kuraa i daawanaysa. Marka isoo follow gareeya iyo midna maba ku dhibaba. War YouTube-ka subscribe-ka iisoo saara, ii thumb up gareeya, iisoo share gareeya. Allaa shaydaanku oli waaye. Kuwiinta hore ha u socotay kolo. Hadday naagaha Soomaali ay jecel yihiin saaroy, ma 200 iyo xoogaa baan taagnaan lahaa? Waa naaga dadka baqaya.
MMS kaas waa kuu sheegay 200-ka waxa ugu tahay because dadka aqliga wax aqrinaya ku follow gareeya you inaa ka keenti waa kuwa ganjeelaha jooga. Waa soo ogaaday maanta TikTok to get 1 million, ganjeelooyinka kuwa jooga waa inay ku follow gareeyaan, kuwaasna ayagaa barafaadsan. Marka intaanaaba innaba caadi because waa qurba joog.
TikTok kama hadlaayo, YouTube-kan ka hadlaya, YouTube-ka.
Oo YouTube-ka mar hore.
2019kii la furay.
I know, kaas.